Inaan faraa'idda ku dadaalno, inaan dikriga ku dadaalno, inaan qiyaamu leyl yeelanno, inaan Rabbigeen jeclaanno. Aakhira inay kula weynaato adduunyada kale. Qof kastoo aakhiro qalbigiisa ku weyn tahay, mala socota, adduunka hami iyo murugo kuma hayso, xataa hadduu kurbaysan yahay, xataa hadduusan maal iyo waxba haysanin oo faqiir yahay, dhibka adduunka ugu badan hadduu haysto, laakiin ay aakhiro qalbigiisa ku weyn tahay, saciid buu noqonayaa, yascad. Xanuun hadduu xanuunsanayo, ma cindahu mushkila, kullu shay wuxuu u arkaa basiit fi janbi alaakhira. Marka aakhirana aynu jeclaano, Rabbigeenna aynu jeclaano subxaanahu jala jalaaluhu. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولقد خلقنا السماوات والأرض وما بينهما في 6 أيام وما مسنا من لغوب. فاصبر على ما يقولون وسبح بحمد ربك قبل طلوع الشمس وقبل الغروب. ومن الليل فسبحه وأدبار السجود. واستمع يوم ينادي المنادي من مكان قريب. يوم يسمعون الصيحة بالحق، ذلك يوم الخروج. إنا نحن نحيي ونميت وإلينا المصير. يوم تشقق الأرض عنهم سراعا، ذلك حشر علينا يسير. نحن أعلم بما يقولون وما أنت عليهم بجبار. فذكر بالقرآن من يخاف وعيد. والذاريات ذروا، فالحاملات وقرا، فالجاريات يسرا، فالمقسمات أمرا. إنما توعدون لصادق وإن الدين لواقع. والسماء ذات الحبك، إنكم لفي قول مختلف. يؤفك عنه من أفك. قتل الخراصون الذين هم في غمرة ساهون. يسألون أيان يوم الدين. يوم هم على النار يفتنون. ذوقوا فتنتكم هذا الذي كنتم به تستعجلون. إن المتقين في جنات وعيون. آخذين ما آتاهم ربهم إنهم كانوا قبل ذلك محسنين. كانوا قليلا من الليل ما يهجعون وبالأسحار هم يستغفرون. وفي أموالهم حق للسائل والمحروم. وفي الأرض آيات للموقنين. وفي أنفسكم أفلا تبصرون. وفي السماء رزقكم وما توعدون. فورب السماء والأرض إنه لحق مثل ما أنكم تنطقون. صدق الله العظيم. الله ينفعنا، اللهم انفعنا بكلامه واجعل حسن تلاوته على ألسنتنا، واجعل فقهه وفهمه وتدبره في أفئدتنا، واجعل العمل به على جوارحنا. اللهم اجعلنا من أهل القرآن حقا. اللهم ارزقنا التحقيق يا رب العالمين.
والصدق في الأقوال والأعمال. اللهم وجه قلوبنا إليك واجمع قلوبنا عليك يا رب العالمين يا أرحم الراحمين. أخواتي الكريمات، أيها الإخوة الكرام، aayadahaas qur'aanka ee kalaamullahi ah een soo akrinay waa aayado wada cajiib leh. Ilaahay jala jalaaluhu cadamadiisii weynaantiisu marka sheekaynaya khalqiga adduunkan: walaqad khalaqna asamaawaati waalarda wamaa baynahuma fi sittati ayaam. 6 casho in samaawaadka iyo dhulka iyo inta u dhaxaysaba ku abuuray. Marka kuwa in adeeg iyo jurmi iyo kufri badan baa waxay yidhaahdeen, maadaama usbuucii oo toddobaad yahay, toddoba yahay, 6 casho markuu Ilaahay dhulkii cirkii ku sameeyey, walciyaadu billahi, ilahi waa waxay iyagu afka ku dhufteen, laguma dhufan kara, waxay dhaheen uu daala, Ilaahay uu nastay. Fa Ilaahay jala jalaaluhu uu arrintaasuu nafinaya, wuxuu leeyahay: wamaa masanaa min luguub, wax tacabo iyo dhibaato oo naga soo gaarayna ma jiraan. 6 cashaanu ku samaynay koonkan haddaad arkayso idil, wax dhibaato naga soo gaarayna male. Liannahu waxay ku qiyaasayaan qiyaaskooda daciifka ah. Bani aadamka waa wuxuu ka samaysan yahay isagoo dhan dacfi. Aragtidaada waa ka hadda gidaarka ma gudbayso, gidaarka wax dhinaca ka xiga arki maysid. Nadarkaaga waa maxjuub biljidaar, maa waraa aljidaar ma taqaanid. Maqalkaaga waa maxduud oo meel fog waxba kama maqlaysid. Sidaas oo kale caqligaagu waa maxduud yahay. Marka caqligooda iska maxduuda. Marka laakiin Allah jala jalaaluhu koonkan oo idil kun fayakuunu buu ku sameeyey, laa yadkhuluhu shay. Ilaahay waxaa isugu mida baa leeyahay quraanjada yare adigu aad haddaad saa u qabataa aad mitinayso, aad hawadaada aad ku lalinayso, iyo Jibriil calayhi salaam, malaku Jibriil oo cadamo iyo weynaa wuxuu ka qabo, nabigu yidhi habeenkii lay dheelmiyey Jibriil baan xaqiiqadiisii lay tuso 600 oo garab, hal garab markuu fidiyo, hal garab hadduu fidiyo mashriqan wa maqriban, koonkan kan ku fadhiyo idil hal garab baa ku filan, waana 600 oo garab. Marka abuuritaanka Jibriil iyo quraanjada abuuritaankeeda waa isugu mid Ilaahay agtiisa. Hada laa yadkhul cala Allah, kana Ilaahay uma sahlan, kana Ilaahay kuma adka. Bani aadamka seekal ama maxaa la yidhahdaa buskud, baaskiil iyo baabuur iyo diyaarad u kala duwan yihiin. Mid walba midka uu ka sii qiimo badan yahay ayuu ka culus yahay dadka agtooda, laakiin Ilaahay agtiisa wax shay shay kaga culus ama shay shay uga fudud ma jiraan. Aayadihii ugu dambeeyeyna Ilaahay subxaanahu wa tacaala waddadii uu jannaad iyo cuyuun uu nagu dhexalsiin lahaa buu noo sheegay Rabbigeen. Ka mu'min kasta iyo mu'minad kasta inaanu isbaarno oo iska raadino waxaanu ku helayno. Horta jannada waa naqanaa, soo maha? Waa maqalay, soo maha? Jannada ma maqasheen? Ya soomaydaan maqal? Samictum can iljanna? Allah Ilaahay hana maqashiiyo samaaca qabuulin, Allah hana maqashiiyo samaaca ragbatin wa shawqin. Shawq yani ma lagu jiraa qof maanta shawq iyo ragba jannadii jacayl uu qabo, xataa odhan kara Ilaahay waa igu raagtay, ii soo dedeji? Ma nagu jiraa? Laakiin dadkii hore waa laga helay, saxaabadii waa laga helay. Kii saxaabiga ahaa wuxuu yidhi, timir uu cunayay markii dagaalka la galay, qumuu ilaa jannati, markuu nabigu yidhi sala Allah alay wasalam, wuxuu yidhi: intaan timirtan ka dhammaynayo miyay jannada iga maqnaanaysaa? Inaana xayaatun tawiila. Alla Ilaah waa igu dheertaa, waa iska tuuray, waa iska tuuray. Liannahu xaqiiqata aljanna fahmeen, nuur iimaan baa jannadii arkeen. Jannada waa nolosha meesha uu Ilaahay yidhi: ibni Aadamow, tanaad joogtaan maaha nolosha xaqiiqiga ah. Tan Ilaahay waxay kaga tilmaamantahay agtiisa lahwan walacib, wamaa hadihi alxayaatu addunya ilaa lahwan walacib.
Waina daara alaakhirata lahiya alxayawaan low kaanuu yaclamuun. Alla hadday ogaan lahayn tan, laakiin lahwi iyo lacab baa leeyahay. Lahwi iyo lacab waxaad ku fahmaysaa haddaad si kale u fahmi weydo. Carruurta waxay ku ciyaaraan berigii hore dhoobada iyo waxaas iyo dadka reer Xamarka waxay odhan jireen carramaayo, waa tan oo badda ya dudumo iyo wax laga samayn jiray, ilmaha iska samaynaya, hadhowna waa iska haraatinaya. Dadka waaweyn bay wax ku falaya. Kuwa hadda yaro ciiddii waa iska daayeen, alaabtan kale, alaabyada la isu sursuray, la isu sameeyo, guryaha ayaa laga samaystay, ilmuhu way ku ciyaarayaan, laakiin qofkan weyn waxba agtiisa kama amaan. Kadalika dunya hiya lahw walacab, wax qiimaha Ilaahay agtiisa ka leedahay ma jiraan. Hiya ziina, تفاخر بينكم، تكاثر في الأموال، لكن حياة dhabta ah waa الدار الآخرة. وإن الدار الآخرة لهي الحيوان الحياة. Noloshu halkaasay jirtaa. Allihii nolosha abuuray baa sidaa ku goorma marka fahmaynaa oo shooq iyo ragba ila aljanna u yeelanayna. Waxaan xusuustaa marka ee gabadhii suuxi jirtay ee nabiga u timid ay tiri: "Yaa Rasuul Allah." Shaadkii xaqaa iska miskiin weeye, في بعض صفاتها gabadh madow saasaa qornayd. وبعدين waxay tiri: "Yaa Rasuul Allah, waa suuxa, suuxdin baan leeyahay, waana Rasuulullah, ii ducee." Waa tarbiya cajiiba min Rasuuli Illahi sal Alla alayh wasalam. Muuse duceey, wuxuu yidhi: "In shi'ti", laba khiyaar buu geliyey. "In shi'ti", haddii aad doonto, "sabarti", waad iska sabri, yani xanuunkaaga iskaga sabri, "walaka aljanna", jannadaad heli. "Wain shi'ti", haddaad rabtana, "dacawtu lak", Ilahay baan kuu baryaya. Weliba hadda ma uusan daba dhigin waa caafimaadaysa, laakiin waa iska macruuf, lianna lisaanka nabigu qadaa Allah, lisaanu rasuulillaahi qadaa Allah. اشفعوا تؤجروا ويقضي الله على لسان نبيه ما أحب. Marka wuxuu yidhaa waa iska qadaaba oo ogyihiin, iyadoo way ogtahay hadduu duceeyo inay markaaba hore ka caafimaadayso. Maxay dooratay? Waad wada maqasheen. Ikhtaara maada? Aljanna. Waxay tiri: "Asbir, waan iska sabraya." Soo jannadu ma aha, waan iska sabraya. Laakiin waxay tiri: "Yaa Rasuul Allah, markaan suuxuu dhaco, kashf alcawra ayaa igu dhacdaa, cawradeedii baa bannaanka timaad, taa iga ducee." Fadaca laha inay cawradeedu aysan faydmin, fakaanat tusrac, way suuxi jirtay, cawradeedu ma faydmi jirin. Asxaabtaa isu sheegi jiray oo odhan jiray: "Maydin tusnaa gabar hadda adduunkan dhex socoto min ahli aljanna? Kaa gabadha halkaa maraysa hiya min ahli aljanna." Waa ikhtiyaar cajiib. Noloshaasaa lanaga doonayaa, alragba fi ljanna. Waa nololaad weligaa jirayso oodan dhimanayn, caafimaad oo cudur aan jirin. Gabadha haddaa meelaha iska joogjoogta, waxaad u malaynaysaa haddaad jannada gasho inaad meelaha iska joogjoogaysid? Boqorad baa laga dhigayaa, boqorad. Ilaahay koonkan lahaa wuxuu ballan qaaday jannada haddaad gasho, wiil haddaad tahay boqor baad tahay, gabarh haddaad tahayna boqorad baad tahay. وفي لهجتكم inan haddaad tahay boqor baad tahay, inan haddaad tahay boqorad baad tahay. ايش رأيك؟ Boqorad تاجها على رأسها أدنى لؤلؤة منه ليضيء ما بين المشرق والمغرب. Lu'lu'a taajka madaxa kuu saaran, lu'lu'a iyo dhaymanka ku tolan, xabadda u yar iftiinkiisa iyo walalacdiisa sharqan wa garban bay isqabsanaysaa. Boqortooyada ugu yar ninka jannada leh waa ninka uu nebigu ka sheekeeyey. Nebi Muuse Ilaahay weydiiyey, markaasuu ka sheekeeyey, wuxuu yidhi: "Waa nin naarta ka soo baxay, Ilaahay naarta nama geeye." Oo markuu jannada soo galay u qaatay inay ka buuxsantay. Markaasuu Ilaahay ku yidhi: "Idhab fadkhul." "Yaa Rabbi, way iga buuxdaa." Markaasaa Ilaahay ku leeyahay: "Atardaa an yakuuna laka mithlu mulki malikin min muluki dunya?"
Guri iyo baabuur iyo waxaasaan maaha. Boqor boqoradii adduunka mid ka mida boqortooyadiisa ma ku raalli gelinaysa haddaan ku siiyo wax la mida? Mithla waayo, wax jannada ka mid adduunka maba la keenin. Kolkaa radiitu rabbi, markaasuu laka dalika wamithluhu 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 wamithluhu. Qaala fi alkhaamisa radiitu rabbi, ilaah raalli baa noqday. Laka ma ishtahat nafsuk baa kugu xigtay waladat caynuk. Hadihi hiya alxayaa, waa meesha Ilaahay in badan badan soo celcelinaya una tarqibinaya. Quruxda gabdhaha, quruxda waa jecel yihiin. Quruxda yaa sameeyey? Man saanicu aljamaal? Allah soo maa? Lambarka ugu dambeeya quruxda lagu siinaya fi janna, quruxda meesha ugu dambaysa oon cidnaba ka quruxsanaanin baa lagu siinaya. Ka waran, boqorada waa lagaa dhigaya, adigaaba boqortooyadaada iyo mamaaligtaada iyo howlahaaga iyo waxaad kala maamulaysa iyo, Allahu akbar, iyo inta adiga kuu shaqaysay ee waasifaadkaaga ee qaar, yani maxay ahayd, fustaankaaga qaar madaxaaga ka shaqay, shaqaalahaagaaba yaaba alaaf almu'allafa ah. Ilaahay agtiisa ciriiri ma yaal, ciriiri Ilahay agtiisa ma yaal, laakiin waxaa laga doonayaa raqba inaan rabno, raqba inay warato. Haddii lagu yidhaahdo waad walaanaysaa, weligaa ma dhimanaysid, intaasaaba horta naciim kugu filan. Weligaa hebel baa dhintayna maqli maysid, adiguna dhiman maysid. Haddana dhallinyaraa iska ahanaysa, ma gaboobaysid. Hadda arrintan ay sameeyaan oo waxay dhahaan malikat aljamaal carabigu dhahaan, ay doortaan hebla malikat aljamaal gasha. Sheekh Cumar raxmatullah caleyh wuxuu yidhi qaar kuwa qaarkood oo ay dhahaan malikatul jamaal weeye, ariga uma dirsadeen buu, ariga ma raacsadeen. Ma garat, waa iska shay nisbiya, laakiin kuwaasaa ay dhahaan yani markay hadda ay gaadho 40 iyo 50 iyo miyay sideeda ahaanaysaa? Weliba gabadha muslimadda ah iimaanka iyo nuurinaya ayagu dadka ugu falxun bay noqonaya markay gaboobaan. Falxumadooda lama fiirin karo. Addunya laysat bishay, qalbigaaga ka saar, raqbatuka ila Allah waddaar aakhira ha noqoto, tascad, waa markaasaa sacaado adduunya aakhiraba aad helaysaa, caafimaad, boqortooy, kulli shay. Waxaas dhanna waxaa ka wada weyn inaad Ilaahay raalli kaa noqdo, uusan marnaba ku caroon, iyo rabbigaagii eed jeclayd, xabiibu qalbik, qariir, Allahu akbar, qariiru caynayk, maa taqaru bihi caynuk, in aad la kulanto ood aragto Ilahay aad aragto. Aw dadkii hore saalixiinta ah, Alimaam Subki raximah llah wuxuu sheegay qisa. Gabadha baa waxaa khaadimad bay ahayd, reer bay u khidmaysaa ama mamluukay ahayd, waaba la leeyahay reerkaa iskale, laakiin calaaqada Ilaahay la leedahay, fiiri calaaqada Ilaahay la leedahay. Markay hawsha iyo reerka iyo dhammayso, habeenkii way u baxaysaa, meel duleeday tegaysaa, way iska cibaadaysanaysaa. Habeenkaas oo dhan qiyaam bay ku jirtaa maca mawlaaha wa sayidiha wa xabiibiha rabbi alcaalamiin. Kolka mar unbay dadkii dhaheen, gabadhan banaan soo fiirin. Waxay arkeen iyadoo odhanaysa oo ku garaaraysa salaama salaama la odhan jiray, salaamatun tuxibu rabbaha wa rabbuha yuxibuha. Intaa markay tidhaahdo, waxay maqleen buurihii iyo dhagxaantii iyo geedihii agteeda ah oo ka daba odhanaya salaamatun tuxibu rabbaha wa rabbuha yuxibuha. Ilaahay baa iyagana maqashiiyey. Ileen geedaha iyo buuraha iyo waxaan kulligood nutqi bay leeyihiin oo tasbiix bay leeyihiin oo Nabiyullaahi Daawuud waa ka Ilaahay: inaa sakharna aljibaala macahu yusabbixna bilcashiyi waalishraaqi waltayra maxshuuratan kullun lahu awaab. Ilaahay baa ka dhawaaqay, wuxuu tusayaa qoladan. Marka markii ay khalaas waxay dhaheen, qofkan weliyadda ahee Ilaahay saas miyaanu khaadimaad ka dhigan? Xor fii sabiili illahi baa tahay ee ordo meesha. Maya maya, shaqadayda ii daay, halkaygaa iska joog. Haakada xubuha lilah. Mida kale, iyada gabadha sidaas oo kale Sayidkeeda ka sheekeynaya, ninkii iska lahaa, dadku waa laysan lahaan jiray, baa ka sheekeynaya. Wuxuu yidhi habeenkaasoo dhan way taagan tahay, qaa'ima, raakica, saajida. Markaasay ikiciso, markaasaan hurdadii cuslaystay. Markaasay mar dambe ayay iga canaanatoo tiri: "Ayu Cabdi suu'in ant? Habeenkii waa tegey, Ilaahayna maadan la munaajoonin, man ant?" Markaasaan kacoon xishoodayo, aan weysiistayoo salaad baan galay buu yidhi. Waxaan maqlay buu yidhi iyadoo leh oo sujuudsanoo leh: "Allaahuma bixubbika lii faqfir lii." Ilaahay waxay ku leedahay, ay la hadlaysaa oo rabbigeeda waxay leedahay: "Ilaahu jacaylka aad jeceshahay dartii iigu dambi dhaaf." Hadalka ma fahanteen? Waa hadal yaab. Ninkaan uu fahmo wuxuu ku yidhi: "Oo kaale, aniga Ilaahay jacaylka aan ku jeclahay iigu dambi dhaaf waa la fahmi karaa, laakiin Ilaahu jacaylka aad adigu i jeceshahay iigu dambi dhaaf, yaa kuu sheegay inuu ku jecel yahay? Xagee ku ogaatay?" Maxay ku jawaabtay? Waxay tihi: "Waman laa yudriinii annahu yuxibunii waqad abaaxa lii munaajaatihi tuula alleyl wa anaamaka anta wa amhaalak." See baan ku ogaan waayey, bay tiri, inuu Rabbiga ii jecel yahay? Saacadoo dhan buuba ii ogolaaday inaan la faqo, la munaajoodo, adiga iyo kuwa kula midkana uu idin seexiyey. Bal ka warran. Taasaa lanaga rabaa insha Allah, inaan faraa'idda ku dadaalno, inaan dikriga ku dadaalno, inaan qiyaamu leyl yeelanno, inaan Rabbigeen jeclaanno. Aakhira inay kula weynaato adduunyada kale. Qof kastoo aakhiro qalbigiisa ku weyn tahay, mala socota, adduunka hami iyo murugo kuma hayso, xataa hadduu kurbaysan yahay, xataa hadduusan maal iyo waxba haysanin oo faqiir yahay, dhibka adduunka ugu badan hadduu haysto, laakiin ay aakhiro qalbigiisa ku weyn tahay, saciid buu noqonayaa, yascad. Xanuun hadduu xanuunsanayo, ma cindahu mushkila, kullu shay wuxuu u arkaa basiit fi janbi alaakhira. Marka aakhirana aynu jeclaan, Rabbigeenna aynu jeclaano subxaanahu jala jalaaluhu, ilmaheennana aanu ku tarbiyeyno arrintaas, innaga dhexdeennana aynu ku dadaalno. Haddaad rabto in Ilaahay ku jeclaadana, Ilaahay wuxuu ugu jecel yahay waa kalaamkiisa, kalaamullahi jeclow, alqur'aan jeclow, barashadiisa jeclow, oo akhriskiisa jeclow, oo Allah ku waafajiye, yacni Qur'aanka xifdi oo korka ka qabo, oo dabadeedna haddaad korka ka qabatay sii daynine, wardi yowmiyan yeelo oodan marnaba ka tegaynin. Taasaynu insha Allah ku liibaanaynaa. Wadooyinka waddada Ilaahay uuna tusiyey oo noo tilmaamay inay dadkii hore ay ku liibaaneen oo jannada ku galeen, kaanuu qaliilan min alleyli maa yahjacuun buu ka bilaabay. Habeenkii inta ay ka seexdaan way yarayd, inta kale maxay qabanayeen? Dee qiyaam iyo dikri bay ku jireen, howlo kale kumay mashquulsaneen. Kaanuu qaliilan min alleyli maa yahjacuun, soo maaha? Wabilasxaari hum yastakfiruuna. Waa arrin cajaa'ib leh. Saxarka waxaa la yidhaha qabla alfajri, habeenkii oo dhan iyagoo taagan ayaa waqtigii fajarku soo dhow yahayna istikfaar, sidii iyagoo dembi xalay oo dhan ku jiray bay haddana istikfaar iyo towba. Maqaamka Ilaahay inaynan waxba ka gudan karin bay ogyihiin, markaasay istikfaar la imanayaan. Wabilasxaari hum yastakfiruun. Maxaa kaloo ku xiga? Wa fii amwaalihim xaqun lisaa'ili waalmaxruum. Xaqaas maba u arkaanba wax oo laga barbaryaba, waa xaq waajib ku ah lisaa'ili waalmaxruum, ima min baabi zakaa ha noqoto, ima min baabi asadaqa walinfaaqi fii sabiili illah ha noqoto. Wax weyn baa iyadana lagu helaa sadaqaadkana, wax weyn baa lagu helaa. Caawana sheekha wuxuu hoosta iga sheegay in meeshaan lacag laydinka rabo, saas maa la yidhi sheekh? Adiga wuxuu yidhi wacdiga iska hormari, annagaa wixii lacaga ka hadli doona. Hadii sheegaya sadaqaadku waa wax yaable. Asadaqa shay cajiib wa cinda Allahi shay kabiir. Alimaam Alqurtubi kitaab Tadkirat Almawta walaakhira uu kaga hadlayay ayaa wuxuu sheegay arrin qiso cajiib leh. Nin baa wuxuu yidhi sakaraatulmowt u yimid, waaba rafrafanayaa oo sakaraadkiiba haya, reerkiisii waa dul ooyayaan. Albaabka unbaa gabadh yaroo foodleyaa soo joogsatayoo wax baryaysayoo waxaa la siiyey Kisra khubs ama maxaa tiraa kibis barkeed meesha iska tillay baa la siiyey. Sidaadii u dhaqaaqday tii yarayd ee kibista la siiyey buu ninka iska soo kacay, dhididkii fax waa iska tirtiray. Waa la yaabay. War wuxuu yidhi, niman yahow, waan sii dhimanayay, waa soo noolaaday, war baan idiin sheegayaa buu wuxuu yidhi. Markaad igu dul ooyeyseen waa idin maqlayay, laakiin ma hadli karin. Saqafkanaa furmay buu yidhi. Waxaan u malaynaya inuu malakulmowd yahay oo nin weyn oo aad iyo aad cabsi u leh oo mindi wata ayaa ii yimid, oo inuu markuu halkaa iga saaray oo inuu gowraca uu taagan yahay baa kuwo kale soo degeen oo ordaya. Markaasay isagii ka qabteen. Ninkan ajashiisi maya, waa loogu daray, waxbaa loogu daray. Waraaq yar bay tuseen. Waraaqda maxaa ku qoran? Alkisra alyaabisa, nisfa alkhubsa uu la baxa la siiyey baa cumrigii loogu daray. Tasdiiqan liqowli الnabiy sal allah alayh wasalam: man axaba an yunsa'a fi ajalihi wayubaaraka fi risqihi falyasil raximah. Raximkiisa ha xiriiriyo. Sadaqada markaa wax weyn bay Ilahay agtiisa ay ka tahay. Adduunkana aad ku liibaanaysaa, aakhirana haddee waaba misdaaqu iimaanika weeye, iimaankaagayba misdaaq u tahay. Lianna lexjecle iyo wax jacayl baa bani aadamka lagu abuuray. Qofka wax bixinaya waa qof aakhiro rumaysan weeye. Lidalika nabigu wuxuu ku tacbiiriyey sadaqa: wasadaqatu Burhaan tubarhinu iimaana saaxibiha, liannahu aakhira inay ka muhiimsan tahay adduunka ayuu og yahay. Warka intaa iska badan idinkuma sii dheerayn karo, kuleyl baa lagu yar jiraa baan u malaynaya, soo saas maa sheekh? Marka tawfiiqda Allah ina waafajiyo, dembigeenna Allah dhaafo, kii waalidiinteenna Allah dhaafo. Ilaah waxaan ka baryaynaa insha Allah inta meeshaa isugu timid oo idil, yani akhawaatuna alkariimaat iyo inta meelaha kaleba naga daawanaysa dhammaantood, qof walbaba muraadkiisa oo Ilahay raalli ka yahay Allah siiyo, dembigeennana Allah dhaafo, inta bugtana Allah caafiyo, inta bugta Allah noo caafiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa sidaa uu halkaa noogu kulmiyeyna jannada Allah noogu kulmiyo, ahli aljanna Allah naga dhigo, ملوكا وملكات الله naga dhigo في الجنة، إنه ولي ذلك والقادر عليه. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة. جزاك الله خيرا. فلسطين وإننا دعينا واجب بين نقوتها. غزة إلهي سبحانه وتعالى غزة العزة الله بركيه. إلهي سبحانه وتعالى dhibka haysta Allah ka dulqaado. Yahuudda Allah jabiyo, yahuudda Allah jabiyo, أعداء الله Allah jabiyo. Inta u soo kaalmaysa iyo iyagaba Ilaahay dhexdooda ba'suhum baynahum shadiid Allah ka dhigo, baaba Allah ka wada dhigo. Ilaahay jala jalaaluhu waxaan ka baryaynaa oo aan uga fadhinaa halkaa, wayastajiibu in sha Allah ducaa'ana, dadka mujaahidiinta Allah u gargaaro, ghalabada iyaga Allah siiyo. Fi'a qaliila weeye, laakiin fi'ada qaliilada ah غلبت فئة كثيرة الله ka dhigo بإذن الله تعالى. أخونا إسماعيل هنية الله naxariisto, shuhadadii Allah gaarsiiyo, يجعله من الشهداء. كان قارئا حافظا لكتاب الله buu ahaa, نشهد له بذلك. قارئ xaafid. Markuu ila tukado Ramadaanka waxaan odhan jiray, ma salaada ma tujisid adiga? Maya, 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 aniga inaad ku daba tukado baan u imid buu odhan jiray. Laakiin waa qaari weeyaan, waa xaafid likitaab illaahi weeye. Baan maalin dhoweydoo dhowr usbuuc ka hor soo booqdo walaashii ilmaheedii oo idil hal bamba lagu dhuftay. Ay wuxuu yidhi, aniga ilaa 60 usradayda ah ayaa intii hadda dagaalkan socday istishhaaday, waana jaahis lahaa, anigana waa iska sugaya. Marka umniyadiisiiba Allah u aqbalay. Yad alkhiyaana walqadri gaadhay Ilaahay kuwa Allah qabto in sha Allah, Allah baabi'iyo, inahu waliyu dalika walqaadiru calayh. Muslimiinta meel kastoy joogto Ilaahay amni iyo istiqraar Allah siiyo. Ikhwaanna fi Suudaan khaasatan Ilaahay waanu baryaynaa, Ilaahay subxaana wa taala faraj Allah u furo. Dhammaan muslimiinta meelo badan baa laga dhibtaysan yahay, dhibta Allah ka dulqaado. Soomaali meelay joogtaba Ilaahay ha wada barakeeyo, wifaaq Allah siiyo, balaayaday dhibaatada ku habsatay Allah ka dulqaado, iimaan iyo istiqraar iyo inay waddankooda aaminaan. Saasuu oran jiray Sheekh Ismaaciil raxmatullah calayh. Allah siiyo oyna meelo kale u dhataagay barwaaqada halka taalla ee dalka ku haysataan iyo nicmada aad ku haysataan, wallahi inayna meel lana oolin. Subxaana muqasim alarsaaq baan idhaah. Markaan laydhaha iyo qabowgaa iyo aan arko iyo meelo aan ka imid oo sida Qadar oo kaleeta iyo Kuwait, Aad moodo inay jahannamaas, jahannama albaabka loo furay baad odhanaysa meesha tan sida ay tahay. Masaajidadii mustaqir kuma noqonaysidoo guuxa bahalladan oo kuwan yaryarka ee khafiifkaa ma aha, bahalla wada kabadho waaweyna oo dhagaha kaa cunaya ayaa meel walba kaaga qaylinaya. Idinkuna uma baahnidino, qabowgaas aad isaga jirtaano, nicmada iyo barwaaqada iyo Allahu akbar. Amni marka Ilaahay ina siiyo, Allah noo daa'imo, Allah noo daa'imo. Khayr oo dhan halkaasuu ka bilaabanaya. Allah noo daa'imo. Rabbana aatina fi dunya xasana fi alaakhirati xasana waqina cadaab annar. Sala Allah calaa nabiyina Muxamedin waaalihi wasalam.